Adeegyada arrimaha bulshadu waa kuwo lagama maarmaan u ah bulsho kasta oo ku sugan gobol, degmo, deegaan iyo tuulo, meel kasta oo ay joogaanba. Waxaana adeegyada arrimaha bulshada lafdhabar u ah, islamarkaasina qayb lixaadle ka ah adeegyada caafimaadka. Haddaba telefishanka caalamiga Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabiley oo booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxa aanu u kuurgalnay xaaladda uu waqti xaadirkani marayo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo habsami socodkiisa adeegyada uu hayo bulshada ku dhaqan deegaankani gobolka Gabiley. Waxaanu ugu horreyn waraysi la yeelanay, islamarkaasina aanu cisbitaalka kula kulanay qaybta shaybaarka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Bile oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee Gabiley. Waxaana ku bilaabay sidani.
Waa shaybaarka cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Cisbitaalkani wuxuu muddo imika wuxuu shaqeynayay muddo imika 4 sano kula sidii intii cisbitaalka hoose laga soo guri furnaa. Marka cisbitaalkan wuxuu qabtaa serviceka dadka weynaha u qabanaa. Waxa weeye waxaan sugaynay subaxii waxaan soo galnaa 7da shaqada, waxaana ka baxnaa 1dii barka ilaa 2da. Markaas waxaa lagu sameeya serviceka loo baahan yahay o dhan, dhiigga xitaa dhiigga waxaan shubnaa, blood transfusion, emergency blood transfusion dhiigga lagu shubo. Qaybaha serviceka bulshada u baahan yahay shaybaarka o dhan waa lagu sameeyaa. Shaqaalaha cisbitaalka waxaa ka howlgala ilaa 7 qof oo howlwadena shaybaarka, xirfadooda fiican ayaa ka howlgalo, ka shaqeysa halkan shaybaarka. Marka inahaas aan shaqadiisa oran tahay.
Doctor Isaaq waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee Gabiley. Waxaanuu Doctor Isaaq faahfaahin ka bixinaya islamarkaasina ka warramaya xanuunada faafa.
Waa xafiiskii cudurrada faafa ee haweenka iyo odayaashooda lagu daweeyo. Marka waa cudurrada faafa ee bulshadeena yacantee khatarta ku ah. Waxaa ka mid ah xanuunadan AIDS-ka ama syphiliska oo kale, bajada loo yaqaano, gonorrheada, genital wartiska, hepatitiska, chlamydiada. Marka waa cudurrada faafa oo dhan baan ku daweynaa oo maaragtay mas-uuliyadeeduna anagu ku mas-uula xafiiska. Marka waxa taageerada ugu weyn waxaan ka helaa wasaaradda caafimaadka iyo marka maanta fursad weyn bay tahay.
Doctor Cumar Cali oo ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Gabiley ayaa isaguna sharaxaad qoto dheer ka bixinaya qalabkani aad arkaysaan oo ah qalab casri ah, islamarkaasina ah qalabada ay ku fuliyaan adeegyada qaliinka. Waxaanu Doctor Cumar Cali ku bilaabay hadalkiisa sidani.
Halkan waxay waa qalabkaygii, maxaa leeyahay, suuxdinta ee dadka suuxinayay. Kan waxay waa anesthesia mashiinkii, maxaa leeyahay, qofka general anesthesia lagu suuxinayay. Kan waxay waa monitorkii. Maxay waxaa nagu caawisay, maxaa leeyahay, Hadiya Swiss Medical oo isbitaalka gacanta ku haysa dhinaca decorationka.
Doctor Rudwaan Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley. Waxaanu ka waramayaa islamarkaasina aanu waraysi dheer kala yeelanay xaaladda cisbitaalka ee magaaladani, isagoo warbixino dhinacyo badan taabanaya kaga waramay habsami socodka cisbitaalka iyo marxaladda waqti xaadirkani ayaa waxa uu yidhi.
Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka guud ee Gabiley, waxaan warbixin yar ka bixin doonaa cisbitaalka guud ee Gabiley muddadaa sanadka ah, waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha noo qabsoomin, siduu cisbitaalku u shaqeeyo, adeegyadan bulshada u fulino iyo siday nolol maalmeedka u socoto. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar ward oo kale ah waarka caruurta, waarka dumarka, waarka ragga iyo dhalmada. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay tiyaatarka qalliinka iyo qolalka kirada. Waxaa kaloo uu leeyahay shaybaadho iyo farmasigii. Muddadaa sanadkeen joognay iminka waxaa noo suuro gashay infrastructure ahaan amba dhismahaan inaan cisbitaalka kusoo kordhino emergency cusub oo dhismihiisu yahay 8 qol oo qalabaysan, kaasoo baahi weyn muddo loo qabay oo ay noo dhistay dowladda hoose ee Gabiley oo hogaamiyo Maayir Maxamed Amiin Cumar. Waxaa kaloo noo suuro gashay inaanu dhisno ka maamul ahaan cisbitaalka laba xafiis oo ah, maxay ahayde, xafiiskii maamulka shaqaalaha iyo xafiis oona ku deeqno qolo kale hay'adda. Waxaa kaloo noo suuro gashay inaanu iminka dhismihii gacanta ku hayno farmasigii cisbitaalka oo markii hore ahaa farmasigu aada u yaraa, ay noo suuro gashay iminkanu dhismihii kordhino. Muddada iminka sanadka ah waxyaabaha kale noo suurogala waxaa kamid ah, hore cisbitaalka waxaa aada u yaraa shaqaalaha inta wax baratay.
Iyadoo aanu caawimo ka helino Jaamacadda Timacadde iyo Adna Aadan oo tababarto umulisooyinka, maanta cisbitaalku wuxuu haystaa shaqaalo ku filan oo tababarkoodii, aqoontoodii iyo kartidoodii leh. Halkii awal ay ka joogtay laba dumar oo umuliso ah, maanta waxaa jooga 11 dumar ah oo umuliso ah. Halkii ay ka joogtay laba saddex qof oo nursing ah, maanta waxaa jooga 10 qof oo nursing ah. Taasina waxay sababtay in adeega caafimaadka bulshada uu kor u kaco ee gobolka Gabiley. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Saliimaan Ciise Axmed, agaasimaha guud iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka oo had iyo jeer gargaar joogta ah iyo adeeg joogta ah iyo taageeraba nala garab taagan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale warbaahinta.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangabiley.